Hadalkaagana laba jirka kuma hadlayo, hadalka iyo khudbooyinkaaga laba jirka kuma khudbeynayo, iska dhaaf nin weyn oo ehlo caqdi oo cimri qaalib ku jira. Marka haddii laamihii ka baxaya dowladda dhexe ee maalin walba madaxdoodii la taagan yihiin waa goosanaynaa, waa waxawaaye saan waaye, doorasho aan loo dhammeyn inta ka baxo, waa xaqiiqiyan waxaan leeyahay kagaryaqaan ahaan arrintaas arrin fiican ma ahan. Awalan waxaan salaamayaa idaacadda weyn ee caalamiga ah Kaab TV, shaqaalayaashiisa, wariyaashiisa qiimaha iyo qaayaha mudan iyo maamulkiisa sharafta iyo milgaha maamuuska leh. Anigoo ah garyaqaan Cabdirasaaq Maxamed Xasan, haddaan dul istaago mowduuca ah maamul goboleedka ee Puntland oo madaxweynihiisa Siciid Cabdulaahi Deni uu ka hadlay waxyaabo fara badan oo laandeel mase micnaha ku ah gaf dowladda federaalka Soomaaliya uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Xaqiiqiyan ayaamahan dambe waxaa soo badanayo maamul goboleedyo aan garanaynin awoodda ay leeyihiin ee maamul goboleed oo amoodid ayagaba inay dowladdii dhexe yihiin. Taasna waxaa keenayso in ayn garanaynin mas-uuliyiinta qaarkood oo maamul goboleedyada joogo ayaga markaa iyada ah culeyska iyo miisaanka ay ku dhex leeyihiin shacabkooda ayay wax badan garanaynin. Marka saas aaweed waxaa laga yaabaa qofka in shacabkiisiba mas-uul fiican uusan ka ahayn oo ka cabaadayaan, haddana wuxuu soo laacayaa oo usoo gudbayaa oo daleecaynayaa dowladdii dhexe waa asaga memberka ka ahaa mase xibinta ka ahaa oo markaa iyadaa asaga ilaalinaysay imkaaniyaadkiisii iyo jiritaankiisa. Dowladda dhexe haddaysan jirin wax federal government la dhahayo ma jirto. Sideedaba federaalka waxa balance gareeyo waa dowladda dhexe, central governmentiga waay. Marka haddii laamihii ka baxaya dowladda dhexe ee maalin walba madaxdoodii la taagan yihiin waa goosanaynaa, waa waxawaaye saan waaye, doorasho aan loo dhammeyn inta ka baxo, waa xaqiiqiyan waxaan leeyahay kagaryaqaan ahaan arrintaas arrin fiican ma ahan, arrin siyaasiyiinta maamul goboleedyada joogo u fiicanna ma ahan. Marka garyaqaan ahaan waxaan halkan uga tala celinayaa walaalkay Maxamed Cabdulaahi Saciid Deni oo ah maamul goboleedka ee Puntland madaxweynihiisa. Mudane madaxweyne, waa siyaasi ayaa tahay oo raba inuu koro, uu kasoo koro maamul goboleed, raba inuu heer federaal soo aado. Hadalkaagana laba jirka kuma hadlayo, hadalka iyo khudbooyinkaaga laba jirka kuma khudbeynayo, iska dhaaf nin weyn oo ehlo caqdi oo cimri qaalib ku jira. Marka taa iyada waxaan leeyahay laga waantoobo, maamul goboleedyada ha gartaan in dowladda federaalka ay hoos yimaadaan, mase ha u xumaato mase ha u samaanaad, taas waa wax kale. Hogaamiyaha dowladda dhexe oo garwadeenka ka yahay madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waa la dhaliili karaa, waa siyaasi, waana la ammaani karaa, waxqabadkiisa waa lagu ammaani karaa oo arrimo dibad iyo arrimaha gudaha iyo wax walba waa lagu ammaani karaa. Laakiin in nin siyaasi uu meel iska soo istaago oon dhaliil aan macno lahayn oo ka mid ah goosad, goosad micnihiisa ereysiisa waxaa waaye miisaankiisa culus yahay waay, mana goosan karo. Maamul goboleed goosan kara ma jirto, maamul goboleed tashan karana ma jirto. Maamul goboleedyada waxaa laga xukumaa dowladda federaalka Soomaaliya oo ah central government. Marka gariiqaan ahaan maamul goboleedyada intaas ayaan dhihi lahaa, Siciid Deni ka bilaabato iyo inta kaleo la aqoonsan yahay. Ma ka hadlaya aniga maamul goboleed aan la aqoonsanay, maamul goboleedka la aqoonsan yahay oo dowladda federaalka hoos imaado, intaas ayaan kaga hadli lahaa.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.